Kana Ilaahay hadeer
Haye.
Soo gaarsiisi.
Dee horta ugaas maanta waa Waay, horta ugaas waa inaan fahanno nimankii shalay mowqifka ka taagnaa lahaa Laascanood mahooyadii bal maantana halkii bay taagan yihiin.
Weli soo gaarsiiye.
Qaar baaba ka mid ah xafladii ka qayb galaya. Nimankan Habar Jeclaanu banaanka cararaya garan mayno. Madaxweyne maanta wuxuu inoo sheegay inuu Xasan Sheekh maamul goboleed kale ku sameynaya Soomaaliya buu sheegay, isagana wax colaad aanay ka dhaxaynin. Horena waxaan kuugu sheegay in meesha xukuumaddii berigaa joogtay ay kula dagaal eeg ugaas ay kula dagaalamayeen Siciid Dane iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh ay kula dagaalamayeen. Maantana waxay qamahaas ku haystaan ay tahay Siciid Dane uu doonayay Laascaano inuu maamulo isagu, Cabdiraxmaan Cirona uu doonayay inuu Muuse Bixi berigii khashifo meesha kaga tuuro, markuu meesha yimaadna uu Laascaano isagu maamulo. Nimankiina maamul halkaa ay ka samaysteen. Markaa taas horta qamahaas ku haystaan, maantana xukuumadda halkii bay ka taagan tahay, cid soo jeedo ka hadlaysaa ma jirto. Anu nimanka Habar Jecle maanta dee Somaliland wey Laascaanood haye garan mayno. Waan ka baxay, ku socda.
Waayo, waan usoo noqon doonaa libaaxiye ee gala
Inankaa Habar Jeclo ku celcelinaya, inankaa inaad Habar
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa hadashay Xamsow, ii kaadi, rag baan weli hadal. Waxaan u dhibayaa afayeenka.
Haa ugaas, ma wax su'aalaabaa jira marka hore aad weydiinaysid mise wixii la sheegay unba wax ka dhaha?
Aragtidii Somaliland ahayd, beesha Harti mowqifkooda waa cadda. Waxay lahayn deegaankayga iyo degalkayga annaga iskale. Beesha Garxaajis baad ku raacday, Habar Jalana markii dambe way ku raacday. Hadda maxaa isbedelay? Xamse diini marmaayo baa laleeyahay Somaliland baad ka mid tihiin, Xasan waa lagu mudaharaadayaa, waa laydinla dagaalamaya. Maxaa isbedelay?
Maya, horta ugaas, marka runta laga hadlo, bismillahi raxmaan raxiim, horta waa ku salaamayaa ugaaska guud iyo maaragtay dadka martida u ah. Annagu kolley dee waxbaanu sheeganay maamulka maaragtay Waqooyi Bari. Garxajisna waa nala qaateen, dagaalkiina saasaanu ku wada gallay. Garxajis kursigoodu waa fuuleen, annaga maamulka iyagii waa samaysanay. Dee wax isbedela iyo wax xumaatii ma jiro. Qof TikTok joogo oo isle isgiij iyo maaragtay qof hadal ku cadaaji, dee wuu iska hadhadli karaa, laakiin siyaasadda socota iyo qaabka madaxweynuhu u shaqeynaya, madaxweynahan fiican ee maaragtay ee diblomaasiga ah iyo sida dowladdu u socoto, dee maasha Allah, annagu waa soo dhaweynaynaa, wax dhibaataa iskuma qabno, iyaguna maaragtay dhibaato annaguna kuma hayno. Intaa yara Cerigaabana waa in yaroo maaragtay dee aanu ka heshiin doono, laakiin dee annagu hawshii si fiican bay noogu socotaa. Maamulkaygu waa socdaa, ra-iisul wasaarihii waa yimi, madaxweynihii waa yimi. Dee qof TikTok hadduu iska hadlo waa gooni, laakiin qof mas-uula oo hadda dowladda ka tirsan ama mucaarada xitaa oo na haysta miyaad aragta? Arag weer nama haysto. Marka inan yaroo dee TikTok jooga iyo islaam TikTok joogta hadday tidhaahdo Xasan Sheekh ma imanaya iyo dowladna tiidini, wax macnaa ma samaynayso oo waxba kama bedelayso. Shalay waxay yidhahdeen hooyadiin ma laha, annaguna waa ku wada shaqayn, iyaguna xukunka waa heleen, annana maamulka iyagii waa helnay. Dee haddii beesha reer Sheekh Isxaaq nimanka xukunka baaqiga u hadhay ee reer Sheekh Isxaaq hadhaaga hadday ka dhacsanayaan, iyagay u taallaan, laakiin annagu waa isu faataxaynay, waddaanu kala marnay, waxayga waa iska kaaya hagaageen. Dee waxaan u malaynayaa wax dhibaatiyana ma jirto. Haddaa idinku hadhaaga isku qabsanaysaan maaragtay waa gooni, laakiin annaga waxayga bannaankaasay noo saareen, waana isugu kaayo fadhidaa. Dee wixii hadal la tuurtuuraya meelaha laga yidhahdana mulaaxaba annaga kelmadana yidhaahda, cid kale oo kelmadna tidhaahda sidiisaba annaga waxaana haysta mulaaxo iyo qof garxajisahoo oo aan waaqici ahayn oo TikTok jooga, labadaa qolun baabana haysata, iyo Habar Jeclo marmar isaga jaamaysa, marmarna tidhaahda maaragtay Dhulbaante nabad baanu la qaadanayna oo aan iyagu marba dhinacu yaaca. Cid kaloo annaga meesha nagu haysataa ma jirto. Marka annaga waxaygu way sukaaya saaran yihiin, buuq iyo qaylo kuma jirno. Cid buuq iyo qaylo nagu haysana maan aragtay. Qof TikTok joogaan Xasan Sheekhna celin maayo, diyaaradna dib soo celin maayo, isagii baaba e-visa laga sugayaa. Qof e-visa ku taagan yahay muxuu annaga naga qabanaya? Anigu kulle waxaan leeyahay intaasaan kaga baxay. Haddaad su-aal weydiisid waa ku dareen. Su-aal miyay jiraan?
Waaye, nimankaa dusha ina sugaya waaye. Coomir baan u dhibaya 2 minute.
Ayo.
Coomir ow, sida mawduuca wad la socotay baan filay, waa kaa gudbaya, nimankaa kalaa ku celinaya. Marka ma joogaa gala dagaalka? Gala dagaalka ma jooga? May maqlayaan qolooyinkiina hoosta jooga?
Ha, waa joogaa, ha.
Siida, 5 minute baad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta dee tii annaga xaggayga aad weydiisay intaa odayga uu yidhi bay ku dhan tahay. Haddii aan u soo laabto tan reer Isxaaq isku hayo, Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Haddii aad dowladnimo Isaaq leeyahay doonayseen ama Somaliland wixii aad ku magacowdeen, dee may ahayn Muuse inaad dirtaan. Muuse dagaal buu waddan ku galay, dagaal buu ku jiray. Dagaalka uu ku jiray waxay ahayd inaad isbarbar taagtaan, inaad dhinacyada qabsataan ma ahayn. Haddaad dhinacyada qabsateen oo nala dumiseen, dee maanta inaad qaylqaylisaan iyo inaad buuqdaan iyo inaad haddii Ilahay mudaharaadaan midna meesha kuma jirto. Waayo sababtu tahay dee Cire in baa loo dhiibay, intii buuna joogaa, heshiisna waxbaanu ku ahayn. Maxaad ka doonaysaan? Intiina weydiin hayaa. Ceergaabana labadii xaafadood ee loo kala deganaa bay noqonaysaa oo situationkeedu si hoos u socdaa. Haddii Ilaahay kureeya, laba maamul goboleedoo halkaa isdhex degan baynu nahay. Jamhuuriyad wax la yidhaahdaana ma jirto. Waad aragtaan EVC-hii, waad aragtaan baarlamaankii Soomaaliya inuu Ciro u ololeynayo, waad aragtaan in haddii Ilaahay kuu rooyahay qarankii iyo haddii Ilaahay ku reeya maamul goboleed Puntland la yidhahdaa shaarubaha iska dhunkanayaan. Dee waad aragtaan wax la yidhaahdaaba inayan jirinba. Marka idinku goormaad wax dareentaan, goormaad wax fahantaan, goormaad haddii Ilaahay kure wax garataan? Dadka Somaliland iyo qaran iyo dowlad iyo ka sheekaynaya, aaway dowladnimadii qarankii Somaliland? Xaggee joogtaa weyn? Haddaad qaran iyo dowladnimadii Somaliland doonaysaan, Muusa dagaalamaya dagaal ku taageertaan oo dhinacyada iska taagtaan, maxaad daclada u haysateen, u jallaafaynayseen, u duminayseen? Sodinkiina la jiray maaha ee haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqankiina iyo siyaasigiina iyo culimadiina iyo ganacsatadiina wixiina waa sodinkiina la duminaya. Waa maxay dowladnimaad maanta raadinaysaa? Wixii aad raadinayseen waad hesheen. Reeshi Isxaaq buu ahaa. Inta halkaad maanta joogteena Muuse la keenay ee aynu wada keennay, intiina waad joogtaan. Ceergaabana waa lagu heshiinaya, nin waliba dhinaciisuu xukumanayaa. Peace and love. Maxaa kaloo doonaysaa? Hadaad dowladnimo doonaysaan aad xuduudaha soo xidhataan, ilbaad reyaal baad dib baa dagaalamayay oo haddii Ilaahay kuu rooyahay ee galka seefta kala baxay tamari meelay geysee. Dowladnimaduna ama waa is-ogol iyo constitution iyo is-ogol ama waa xoog. Waanu diidnay constitutionkii, wadahadalkii iyo nidaamkii waanu diidnay. Xabad baanu qaadan. Xabad buu doonayay inuu ama ku guulaysto ama laga guulaysto. Intuusan gaadhin ba idinkaa dhinacyada ku dhegay, waad nala dumiseen. Waxay dowladnimada doonaysaane maanta aad weydiinaysaan Ciro maxay tahay? Ciro heshiis baynu aanu wada ahayn, kursigaynu isagu fuulo, annaguna gobolkayaga aanu goosanno oo deegaankayaga hartay aanu goosanno, aanu maamul goboleed Soomaaliya noqono, isaguna uu maamul goboleed haddii Ilaahay kuu roya Soomaaliya aan noqdo. Intiina waa la wadaayo, way socotaa. Maxaa kaloo meesha jira? Muusena waa tegey. Ninkii dowladnimada iyo Somaliland iyo nidaamkaa rabayna Muusuu ahaa. Waad ogeedeen cadowga gudahaad u taqaaneen oo laydinka yaqaan. Maxaa isla waalasaan marka? Maxaa dhaan dabangaalaha u raacasaan? Maxaa dhalanteedka ugu u samaynaysaa? Madaxweynaha adeeca Soomaaliya, Soomaaliya leh, maamul goboleed baa tihiin. Liqa liqa ama diid ama yeel, dantu waa muhuraan. Midnimada Soomaaliya waa idin salaamaya. Waana wax cadoo waaqiciyo muuqda. Waxaan anigu iska odhanaya iyo waxaan iska keenaya iyo waxaan jeclahay iyo maha, waa waaqiciga miiska saaran maadeeraya, waa waaqiciga cad ee miiska saaran. Marka waa idin salaamaya saaxiibe.
Waay, waliba waxuu inaanad arrinta ka bixi karayn baan u malaynaya. Malaha no update ninkaa Habar Jeclaa malaha wax weeye baasha ha Cumar weykaadi malaha waxa weeye no update baa arrintaa ka baxi karaya.
Si fiican baan joogay anigana chance-kayga waan siin doonaa.
Ah, waa ku siinaya Cumar muudkaygal.
Hal waxaan idhi
Ii kaadi.
Waan dhegeysanay. Warkaaga hore waan dhegeysanay.
No update oo yarisu jirdoysu mala libax waa arrinta ka bixi kari maysid, waayo aduu qolada la shaqaynaysa baa tahay. Laakiin haddeer update baa wuxuu yidhi isagu laba tuulaa maqanoo Dhulbaantana waxa weeye 2% ka yihiin 5ta milyan ee Somaliland. Marka ninkaasi malaha dooda ku qurux badanta.
Horta laba midho idhaahdo waa dhici kartaa inuu igaga fiicnaado, laakiin mid aynu isla fahanno. Inanku wuxuu yidhi dee Soomaali Isaaq iyo waxaa diga. Horta dee Muuse Isaaq dee madaxweyne uma ahayne, Somaliland meel la yidhaah buu madaxweyne u ahaa. Arrimuhuna say isku saaran yihiin waa la isku saaro. Meesha wixii ku dagaalamayey aragti dagaalka ma marka hore mise marka labaad? Aragtida koowaad waxay ahayd dowlad iyo shacabkeedii oo meesha Aragtidii baa lagu kala duwanaa. Markaa qaabkii dowladdu u maamuleysay, u maareynaysay bay dadku u kala duwanaa. Inta ugu badan mucaaradku waxay u arkayeen inuu ahaa gobolka Sool meesha ugu badan ee codka ka helayaan. Waxaanay tuhunsanayeen dilkii la dilay ee dagaalku uu ka bilaabmay inuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Maalintii la dilanaya inay ahayd beritoole oo kale markii doorashadu ee diiwaangelintu bilaabmaysay. Waxaa la tuhunsanaa oo dadku aaminsanaayeen, aragtiduna ay ahayd in codadkii faraha badnaa ee wad meesha laga diiwaangelinayay in 7da cisho mudaharaadka loogu talagalay inay saasi wax u dhacaan. Meeshu aragti qabiil oo Harti iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo waxaan ma ahayn, aragti siyaasi ayay ku bilaabatay. Aragtida siyaasina waxay keenaysay Muuse madaxweyne uu ahaa gobolka, isagaa loogu ololeynayey, isagaa Taleex lagu soo dhaweynayey, isagaa sayidka kaga sheekeynayey, isagaa fardaha lagu guddoonsiinayey. Madaxweyne uu ahaa, muu ahayn gobol Somaliland ka go-an marka hore oo reer la yidhaahdo Harti, weliba dee Dhulbahanta degan yahay, oo Isaaqoo dowladihii uu yidhi waanu ku duulaynaa ma ahayn. Waxay ahayd madaxweyne meel uu ahaa. Mucaaradkuna waxay taagnaayeen qaabka wax loo maamulaya sidan dagaalkan si ka fiicanba wax loo maamuli karayay, in sidan dagaalka u socdaa maaha. Dadka in aragtida laysku haystay waxay ahayd qaabkeebaa loo wajahayaa dagaalkan meesha ka socda. Qofka ka hadlayay wuxuu u hadlayay qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo ka hadlaya magaalo ka mida magaalooyinkiisi, si inuu kuu dhigayo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxaan aragti noocaas lagama hadlay. Waxaa laga hadlayay
Aragtida xaqiiqda ah ee libaaxow meesha taalla waxay ahayd jaraalkaagii aad buurta geysay wuxuu yidhi ilaa laas meesha leeda Caynabaha lasoo qabsado.
Yarkaadi, yarkaadi.
Siyaasigaagii xusbiga u kaambeyn garaynayna waxa uu yidhi Sool Laascaanood mahooyadin baa.
Laga hadlayo Adiga waxaa laga yaabaa
Iikaadi, iikaadi, Iikaadi gudoomiye, iikaadi, iikaadi.
waxaa laga yaabaa dagaalkaas.
Guddoomiyahaagii haddii lama beesha Garxaysno waxa uu yidhi arrinta Sool ka taagani waa dad lagu haysta dhulkoodii oo kuu shidaya codkooda, dhulkoodii maanta iyaga iska haysta, iyagaa leh. Marka qarannimaa laga hadlayay, markaa qaranka.
Ma odhan dadka lagu haysto dhulkooda.
Lise waa ku dhegeysinaya. Aragtida laysku hayay may ahayn aragti siyaasadeed ee waxay aragti qaran bay ahayd.
Dee imika adigu waxaad tahay, adigu waxaad soo istaagtay dhankoodiioo dee nin iyaga ka mid ahoo aniga iga difaacayaa tahay, laakiin
Ma soo istaagin, wixii dhacay baan ku weydiinaya. Marka haddeer wax iska kaa bedelay aanu garan maayo.
Maya.
Marka jirdaan u dhiibaya, jirdaa kaa dhow oo yidhi waa Somaliland, waa Somaliland.
Meeshu waa idaacad, idaacaddu xaqiiqooyin.
Meeshu waa idaacad weeye, anigu cidnaba maaragta su-aalaan anigu ku weydiinaya. Marka libaaxo intaanan update u dhiibin, bal hadda siida hal minuut oo dheeraada ku siinaya, ku soco.
Inaadan su-aale ma weydiinaysa inankaas wax alaalay wuxuu raba uu yidhi 5 minid baad ku xidhay. Aniga markii hore ee ninkii hore ka horreeyeyna waad iga soo dhexgelaysa, haddana waad iga soo dhexgelaysa. Haddaad dooda caadi ugu jirto adigu kaalay, deetana nin Dhulbahantaa noqo, caadi u dood. Haddaadan u doodayna iyagaaba joogay, af looma adeege, iyagaaba hadlaya. Dee aniga hadalkayda say tahay waa sidaas weeye. Haddaad leedahay shalay toole meesha waxaa laisku hayay aragti siyaasiya, caddo gudaha haddaad shido oo leh qaabku u hadlay qaab siyaasi ahayd, waxa ka socda halkaas anagu xukuumaddu qaabka wax u wado weeyaan, waana aragti siyaasi ay ahayd. Haddii nin suuqa jooga oo xil haynin oo Garxajisi uu hadlay oo Jamaal la yidhahdaa jaashalde xil uma hayo. Maxay ahayd tol Suldaan Xirsiqaniyo Cismaan iyo
Libaaxow, su'aal ma ku weydiina, hal su'aal.
Daa'uud oo Garxajis ugu weynaa.
Su'aal aan weydiiyo arag.
Dee ii kaadi adeer.
Ma su'aal baan ku weydiinaya, wado.
Dee ha weydiina, baan dhamaystay. Sug. Suldaan haddii la eegayo oo la leeyahay suldaankii keliyahaye tuuto xidhay ee cimaamad iska dhigay, haddii cid loo tixgelinayo, haddaad inan yaroo meel ka hadlay oo leh maxay ahayd tolay waxaasaa yidhi haddaad qaadanayso, waxaad qaadan lahayd Suldaan Daa'uud oo dharkii militariga xidhay oo reerka matalayay, kaasaa ugu saameyn badnaa. Haddaad reer u jeedo, meeshu reer maahayn, arrin siyaasi ahayd. Maantana dalka lix gobol buu ahaa. Gobolka Laasacaanood ee weliba Sool bariya ee degmada maxay ahayd tolay Laasacaanood ugu weyn tahay, intaasaa dalka ka maqan siduu update sheegay. Lixdii gobolna dee Ceergaabi waa kaa madaxweynihii tegaya.
Maxaad ka aaminsan tahay markaa Waqooyi Bari? Ma maamulba, ma degmooyin Somaliland ka tirsanba? Maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Dee taas ma su'aal bay ma su'aal ba? Waa qaranka Somaliland bay ka mid tahay.
Maanta maxaad ka aaminsan tahay?
Maanta iyo shalay baan waxaan ka aaminsanaa qaranka Somaliland, laakiin shalay toole qaabka uu madaxweynuhu u maamulayey oo maanta hadduu Ciro, maanta Ciro hadduu Awdal Dagaal u geliyo sidii shalay tole Muuse u geliyey, anigu sidaada raaci maayo, waxaan leeyahay waad qaldan Qaabka loo maamulayo.
Waa mahadsan. Waa mahadsantay. Waa mahadsantay. Waa mahadsantay. Update baan kugu soo bedelaya.
Inaad halkaa kelmadaan ka idhaahdo.
Inaan og salaamaya, bal ii dhiib baasha dooda noo bannaan og salaamaya.
May, halkaa kelmadaan ka idhaahdo.
Oo yara kaadi.
Halkaa kelmadaan ka idhaahdo. Day niman baa dagaal baa bilowday, xabadoo socota baa maamul
Dagaalka galow
Inaad eegtay maya kelmadda idhaahdo.
Jirdaa jooga, hal hal minid baan qoladan siinaya. Mowqifka xaqiiqda baynu doonayna inuu dul istaagno si dadku waxa weeye inuu ka fogaanayno waxyaabaha aflagaadooyinka iyo arrimaha nimo waaweyn baa odayaala Xaqiiqda inuu dadka u bayaaminaynu doonayna si time u heshaanna labada qolob waxaan inay idinka qurxiyaan, si haddii kale waxay noqonaysaa maaragtay.
Maya, aflagaado aflagaado.
Marka idinku muudkaad yara gelaysaan si qof waliba time wanaagsan u helo saad ugu sharaxdaan xaqiiqda iyo wixii dhacay, halkii laga yimid iyo halka maanta la taagay. Waxaan u dhiibayaa suldaankaan u dhiibayaa libaaxa.
Haa, libax laas qore waa nin reer
2 minute baad leedahay, sidiinta ku soco.
Haa, horta niyow, mid baa idin salaamaya. Ceerigaa baa hadhay, Ceerigaaba inaa nin reer Warsangeli ana Cumara. Ceerigaaba heshiis baa hadda ka dhacay Somaliland iyo waxweeye iyo ismadii Warsangeli iyo waxweye bahalkii dad baa halka harti harti war harti wax la yidhahdaa ma jirto inaad harti ku kala danaystay. Aamina waxweeye maamulka SSC ee halkaas joogaan anugu aaminsanahay Warsangeli kama mid aha. Heshiiska waxweeye in Ceergaabo Somaliland ka taliso, saasayna uga talinaysaa. Nimankaa Fiqi Fuliye joogo oo maaragtay dee jabhadda SSC ah hadday soo xiroonayaan waa loo ogol yahay, sida nimanka Muuse Ismaaciil hubkii looga dhigay, nimanka Habar Jeclo hubkii qaranka loogu wareejiyey. Hubka soo wareejiyaan leenahay, deegaankani kusoo laabtay inaan magaaladani Ceergaabo. Maamulkana inaad dee waxa weye Laascaanood waa Somaliland, shalay iyagaa keenay. Hadda walow Puntland ba hadda ay joogto oo dee hadda Puntland ba ay hadda ilaa Tukaraq ay Puntland cashuurta ka qaado, Boocame Puntland joogto, madaxweyne ku-xigeenku hadda uu joogo. Marka meeshaasoo waa meel la isku haysto, Puntland iyo Somaliland baa isku haysta. Marka labadaa hadda tii waxa weeye Rome baa u hadhaya, laakiinse Somaliland iyaga u codeeyey. Laakiinse dadka halka soo dhumanaya harti baana Ceergaaba hartaa wada degan inaad idhahdaan nin Warsangelaya Ceergaabo qaranka Somaliland baa ka shaqaynaya, heshiis isimadeedii oo dhan baa jooga. Dhulbahantoo Ceergaabo tuulaa sanaa ka degtaan, tuuladiina inaad ku ekaada tuulaad ku degantahay Fiqi Fuliye, tuulana magaalo laguma yeesho. Ceerigaabo annaga waxaana ka weydiinayaa, annaguna heshiis baanu qaadanay, qaranka Somaliland baana ka shaqaynaya, nabadgelyadaasay ahaanaysaa. Halkan harti iyo harti iyo inaad kusoo dhumataan oo isaaq kula doodaan, war harti wuu kala tegay inaad harti wuu kala danaystay. Harti isa saaran iyo harti isku hiirinaya iyo harti isku siyaasada iyo harti maanta isku waxa weeye asxaar isku samaynaya midna ma jiro. Aamina dhulbahantinimadiina, aamina meesha tan maamulkan waxa weeye Soolbari, aamina meesha Soolbari dee degmooyinka ugu badan dee waa Somaliland baa ka talisa. Caynama hadday noqoto, Qorilugud, Oog, dee waa gobolka Sool oo Somaliland baa ka talisa. Marka nimankan halkan harti harti ku haya Ceergaaba harti harti war harti wax la yidhahdaa ma jiraan. Aamina inaad waxa weeye niman dhulbahantaa tihiin, annaga Warsigari annagaa nabadda inii soo qaadnay. Ceergaaba hartiga degan, Idaaroodka degan, Somaliland bay saa Ceergaaba ku noqonaysaa.
Odayga Maamulka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka ka ayama
Inaad nimankaas waa niman waa si
kule. Ee wasiiradii maykaadi lisa lisa lisa. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, baarlamaankaad ku jirtaa, xukuumaddii haddeer la dhisay xilalkoodan haddeer kuu sheegi karaa more than 45 baad qaadatay percentage.
Okay, ma kaaga jawaab marka?
Ka xaggeed u socotaa?
Ma kaaga jawaab marka? Inaad hadda inaad dhegeyso nimanka
Soco. Kuwaas muhuututsi miyaanay wiirsan garahayn?
Waa si wanaagsan. Inaad Somaliland nimanka Dhulbaanta xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, ciidan bay ku leeyihiin. Hadda Puntland bay waxay ku leeyihiin 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin. Marka haddii kuwaas aniga ay matalaan, dee Ceelbu baan ka cayrsado xabad uga saaray. Dee iyagana kuwa Somaliland jooga u codayeen baa matalay oo 17-ka xildhibaan Puntland jooga Dhulbaanta ku leeyahay matala. Haddii kuwaas aniga ay matalaan.
Horta Libaaxa waa runta, libaaxa waa runta, laakiin Arag arag weerlow.
Balmuud gal.
Aamus, waa runtaa, waa
Haddii kuwa aniga inaad matalaan, haddii kuwaas aniga ay matalaan, kuwa ay Faratoon ay u codeeyeen iyagu gobolka Sool ugu codeeyeen iyo waxa weeye Indho Indho iyo Ina Koore ayaa Dhulbahante matala. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda Boocame maalin taga ka khudbadaynayay oo gobolka Sool tegayay, kuwaasaa Dhulbahante matala. Haddii kuwan aniga ay matalaan, aniga kuwaas matalaad aniga iguma joogaan. Ceelbu baan ka cayrsaday, xabad baan uga saaray. Deegaan Warsigelina ma iman karaan. Niman youtuber calan sitay oo ka bedelay wey calanka SC nimanka ka bedelay. Nimankan hadda waxaan ka shaqeynayaaba ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenku Isaaq baa abtiyaar, waa Garxajis baa waa hadda ayaamaha soo socda isagoo xildhibaanada sheegaysa, wasiirada sheegaysa soo wata baan Hargeysa ka xadirin doonaa. Waana ballan, waana iman doontaa. Hargeysuna u socdaa ninkaas, hawshiisu way dhan tahay.
Hargeysuna u socdaa ninkaas, wuxuu rabaa inuu Hargeysa iska dhiibo oo soo yiraahdo maamulkan baa halkaasaan maamul kusoo dhisay, uu xil uga raadsado Somaliland. Arrinkaasuna waa dhan tahay, waa arrin isku dhan oo isbuuc 2 bilood kabacdi halka aad ka faraqayn doontid. Ninkaas Somaliland buu iska xadiri doonaa, hawshiisu way dhan tahay. Marka inaad Maamulkaas anagu kama mid nihin, aad iyo aad kama mid nihin.
Waa mahadsan. Waa mahadsantay waay. Afayeenooyinkaadi Cumir Tumrid, fadlan noo soo qabada nimanka odayaashayna sugayay.
Nin iyo bar baa
Saaxiib,
Cumir aan u dhibe waay. Waan u dhibe, hal waa ku siinayaa hal 30 second box. Cumir, soo dhow.
Haa, inaad Waan soo dhowahay.
Siida. Haye.
War niyow, in arag weer horta anigu mid baan kuu sheegayaye, niyow in Laascaanood waa Somaliland.
Adigu qolo maatay marka hore? Qolo maatay horta adigu?
Somalilandna dee dhulkeeda iyo qadiyadeeda iyo nidaamkeeda wax maaha.
War qolo maatay horta? Somaliland hay dambaysa, adreeskaaga ii sheeg.
Anigu nin dee G36 baan ahay.
G36 baa tahay waay. Shalay waxaad aaminsanaydeen oo caddo gudaho beesha matarayay iyo siyaasiyiintii iyo hoggaanku bay aaminsanaayeen in Sool dadka deegaanku iska leeyihin oo inay Somaliland ka mid ahayn. Maxaa iska kii bedelaa adeer?
Dee niyow, taas sheekadu horta saad adigu u fahantay may ahayn. Sheekadu waxay ahayd Dulmigii lagu hayay iyo dagaalkii lagu hayay inaanay xaq ahayn.
Qaran baa laga hadlayay. Dulmi ii kaadi, qaran baa laga hadlayay. Dadku hay dambeeyaan, qarankaa laga hadlayay, Somaliland baa laga hadlayay, inaanay Somaliland ka mid ahayn bay beeshaadu.
Tahay marnaba meel uu ku yidhi qaranka Somaliland maaha lama hayo, laakiin waxaa lagu yidhi oo uu sheegay dadkaas in dad Somaliland ay yihiin oo dhibaato iyo dagaal lagu hayo.
Maxaa iska kii bedelay? Waa ku dhegeysanaya. Waa ku dhegeysiinaya madax dhaqameedkaagu caddo guday soo kuma matelo.
May fahantay? De hortaan ku dhamay dhegeysaa.
Waa ku matelaadii wixii dhacay.
Jaamac Shabeer Turkilaha iskaga soo baxa Laascaanood hooyadiin baane.
De maya.
Siyaasiyiintu
Laguma qabsan karo dagaal maaha in lagu qaado.
Dhammaantood waxay lahaayeen Sool mahooyadiin baale, Harti baa iska Daarood baa lahayd Somaliland.
Maya, war adigu saad hadalka u
Sidee imika isku noqotay Somaliland?
iyo Dagaalkii iyo garaacistii iyo awoodii ciidanka lagu isticmaalayay baa lalahaa.
Waa balukaadii dagaalkuma weydiin. Siday Somaliland ku tahay maanta?
Xaq looguma laha.
Bal noo tafsir siday Somaliland ku tahay.
Dee inaad waxay ku tahay ku tahay Deegaan bay mar walba waanu aaminsanay, waanay ahayd, laakiin dulmigii lagu hayay uunbaa laga soo horjeeday.
Ilaa shalay baad aaminsanayd.
Xukuumaddii horena dulmi bay ku haysay in dalka dhibaato badan bay u geysatay, dhaawacyo badan bay u geysatay, iyadoo rabtay inay xukunka ku dheeraysato.
Xukuumaddii hore aanu falaqee kuma odhan. Su-aashaan ku weydiin wax weyn.
Maya, anigu waxaan kuu sheegayaa sidii wax u dhaceen baan kuu sheegayaa.
Mowqifkaagii, mowqifkiinii hore yar iyo weyn waynaga wada joognay gudaha iyo dibadda be, waxbaa iska kin bedelay? Siday Somaliland ku noqotay Laascanood iyo Dhulbaanta? Bal qaabka Somaliland hadda ku noqotay
Horena way ahayd, maantana way tahay. De maya, horena way ahayd baan maantana way ahayd.
Yidhahdeen Somaliland ma nihino Maamul bay dhisteen. Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsan?
Laakiin dulmigii lagu hayay iyo cadaalad darradii iyo dagaalkii iyo wixii ku dhacayay unbaa lalahaa lama taageersana.
Maamulka ay dhisteen iyo calankay samaysteen. Listen, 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 listen. Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsantay?
Maamulka anu waxaan ka aaminsanaya Somaliland tahay.
Maamulka waqooyi bari maxaad ka aaminsan? Maamulba mise waxba kama jiraan? Waa prank.
May, waa waxba kama jiraan weeye.
Waayo, mowqifkaagu wacday, waa mahadsantay. Waayo, waran ma jooga?
Waa jooga, waa jooga.
Adreeskaaga ii sheeg adiguna.
Anugu Habarawal Sacad Muuse.
Maxaad ka aaminsantay waqooyi bari?
Daniyo waxaan ka aaminsanay 100 sano dambe hadduu jirana waa iska Somaliland.
Yaad ka tahay Habarawal?
In reer Libaanana.
Reer Liban yaad ka tahay?
Begeri baanay.
Ciidagale madaxa isoo duubanaya, naga deg, begere mama jiraan be. Ciidagale madaxa soo duubanaya, Garxay soo cadaa u falanti. Waay.
Balaa kelmadda ugaas.
Waay, siida afayeg. One minute, one minute baan leedahay. Labadaa nin baan u dhiibay, ku soco.
Sidaan kuu sheegay baa horta dee qof TikTok joogaa wuu odhan karaa maaragtay maaha sidaa baan aaminsanahay. Wuxuuna diin maaha de wax la aamino maaha. Siyaasadda iyo nidaamku waa wax yaallo oo degsan ee maaha wax ictiqaad maaha. Haddaan hadda iska ictiqaado inaan anu Maraykanka leeyahay ka war oo laygu dhaha saad ku leedahay ma waa aaminsanahay. Wuxuu diin maaha, ma fahamti? Waa nidaam iyo system. Systemkii ama waa wax socdo oo wax laga fahmo, ama waa wax dee wixii shaqayn waayo oo qaabka ama si sax u socdaa oo waa loo fahmaa si saxa ama si kale u socdaa. Laakiin waxbaan aaminsanahay hadda haddaan idhaahdo dee waxaas
Anigu New York inaan maalin yeesho waan aaminsanahay, ku soco.
De haa, kulligeen waxbaynu iska aaminsannahay. Tamani baa la yidhahdaa afka Carabiga, inaad wax iska tamanidid oo maaragtay waxyaalo badan waxuna maaragtay. Marka horta wixii aaminaaday waa gooni. Waana kuu sheegay oo nimankan Garxajis dadka shacabka ah ee TikTok jooga isdifaacaya waxay aaminsan yihiin inaanu Somaliland nahay, laakiin sistamka iyo madaxda iyo dadkii wax naga dhexeeyeen iyo dadkan dagaalka wada gala dee sidii aan wax ku wadnay bay wax ku wadaan. Anugu wax khilaafi nagama dhexeeyo hadda Cir, walaa Ciruusan naga dhexayn, walaa wasiiradiisuusan naga dhexayn, walaa dowladiisuusan naga dhexayn.
Hawsha halkaan u wadnay bay iyana u wadaan. Waxaanu isla diidanahayna maad arag, ficilna umaad arag, hadal iyo odhaanna umaad arag. Qof TikTok joogoo shacabiina dee wuxuu doona wuu iska aamini karaa, may fahamta? Taasi horta wax macnaa ma samaynayso.
Waad mahadsantay.
Waxaa soo hadlay hal kelmad baan dhahayaa.
Waad Waa mahadsantay.
Hal kelmad bay
Badan baan ku siyaafay. Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Maya, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad ah.
Mudeegal Cabdicasiis, way hal kelmad side.
Hal kelmad ma kusoo gooya?
Kusoo koob.
Hal kelmad anu waxaan odhan lahaa, horta reer Soomaalida reer waliba qole wax ku mitashaa. Annagu shaambadii waa soo qaadanay Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenna waa haysanaa. Markaa qof dilaala iyo qof maaragtay reeraha inagu dhex waashay ee maaragtay wareeray sanadka maaragtay la fahmi waayey, kuwa waxba odhan maayo, way salaaman yihiin. Ninna gunnimo kula tartami mayno annagu. Beri hore aanu nidhi sheekada waa dhameeyaan, hadalku ka baxa.
Way, waa mahadsantay. Way, waxaan ku xidhayaa shanta mil ee ugu horeeya haddii alla idmo waxa weeyaan Jirde. Haddii aa ogoshiin qolinkiina Somaliland inuu hadalka sii wato intaa wax weeye waad usii ogolaan kartaan, waa ka qurxin kartaan.
Aniga shantayda
Haddii intuu hadalka wado dagaalka gala, isagana waxa weeye laga qurxiyo oo hadalka waxa weeye isaga la siiyana se u kala sarreeya baan hadalka u siinaynaa. 5 minute ugu horeeya waxaan ku xidhayaa intaa doodu socoto Jirde sida idinka Habar Jeclo.
War aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta halka ku sheekaysanaysa reer Somaliland ee jamhuuriyadda u wada dhalatay, ama harti jamhuuriyadda u dhashay ha noqdo ama jamhuuriyadda kale ha noqdo. Jamhuuriyadda waa badan tahay: beelaha Ciise, beelaha Samaroon, beelaha Akishe, beelaha Madigaan, beelaha Magaado, beelaha Gurgure, beelaha waxa weeyaan allahuma salli ala Gabooye, beelaha reer Sheekh Isxaaq, beelaha Harti. Waa jamhuuriyaddu aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Golayaasheeda jamhuuriyadda matalaana, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday wasiirra tahayna, waa ku badan yihiin. Beelaha Hawiye ee Foqoshini, Ilaahay jamhuuriyaddan waa badiyey, 5 milyan baynu nahay. Aad baan horta idiin soo wada dhaweynaya wiilasha halkan ka hadlayey. Waxaan aad iyo aad u salaamaya khaasatan wiilka Libaax ee Warsangeli ee sandaladii ee qadiimka ahayd ka soo jeeda, ee halgankii jamhuuriyadda ka mid ahaa. Waxaa ku jira kale beelaha Gahaylo ee Majeerteen ayaa ku jira jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo waxa weeyaan isticmaarkii joogay oo Ceerigaabo dega. Aad iyo aad baan horta dhammaantiin idiin salaamaya. Wiilkaa weliba Warsangelina waa salaamaya sandalada ah. Ilmaadareyaalow, ninka la yidhaaho Arag Weerar hal baan leeyahay. Wixii dalka ka soo dhacayna hal baan ka odhanaya. Arag Weerar hal baan leeyo. Horta Arag Weerarow, dee naga daa sheeka Liibaan Alcadaala. In adeer Liibaan Alcadaalaba waa soo noqdayoo wuxuu yidhi waa khaldamay, inagadaa ku jiqsiida. Wixii dalka ka dhacayna ilaa iyo 1991-kii markaynu horarkii iyo dowladdii kaligitaliska ahayd ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda afduubtay, waxa weeyaan madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nidaamkii faashiista ahaa ee kacaanku uu yimi waddanka ee Soomaalida uu ku riday god 300 oo sannadood masiirkoodii, wixii ka dambeeyey ee aynu ku jiray 10-ka sannadood halganka ee ummadda Somaliland uu iska horkeenay nidaamkaasi, hadday tahay Gadabiirsiye, hadday tahay Harti, Somalilandba, Warsangeli iyo Dhulbahante, nidaam baynu yegyeelnay. Nidaamkaasi waxaynu ku yeeglanay Burco. Ummadda Somaliland oo dhan baa isugu timi, waa lagu heshiiyey, jamhuuriyad baa lagu doortay, walaalaynu ku noqonnay. Intan yaree soo dhacdayna kacakufiya wax badaniba waa jireen oo layskaga hor imanayay. Cid walbana waa iska hor timaada, waa iska sunnaha dowladnimo. Maanta waxaa jira ee xaqiiqada waxa weeye degmada Laascanood 23-kii degme jamhuuriyadday ka mitay keligeed baa maqan, laba buurood dhexdood weeyi. Dhaqaalana male oo jamhuuriyadday ku leedahay kale oo ay la leedahay, wax yaallo oo kale oo maanta ay Somaliland kaga maarantaana ma jirto. Inanka Wardhiigley beebeega kaga baxana waxba u geyn maayo, walaalaha kale ee waxa weeye Soomaaliyeedna waxba u keeni maayaan. Ummadooday wax la leeyihin, ay wax la barteen, iskuullada sare Shiikh kala baxeen, Camuud kala baxeen, waxa weeyaan ii sheeg ay walaalaha yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka ay yihiin, waxa weeye allahumma intaasoo wasiir ku leeyihiin, intaasoo agaasime ay ku leeyihiin. Jamhuuriyaddu waa midoobaysaa.
Wax ka jiro oo waxaa huhaada ayna ma jiro. Firdhiyana awalba dowladda Somaliland buu u shaqayn jiro, barasa wuxuu ahaan jiray maayarkii Yagoori ayuu ahaan jiray. Iminkana waxa weeye ragga joogo o dhan waa wada wasiirro iyo dadkii Somaliland ka mid ahaa bay haayeen. 200 ee inan ee Laascanood ku xidhanna, halkanba 200 waa ku xidhanta, oo 160 Ceergaabo laga soo qabtay, 40-na hore loo qabtay, 500 iyo 5000 oo horena waa la sii deynayo, macawisaa la siinaya maalin walba marka la qabto. Muusena cidina waxa weeyaan uun xukunkaa la isku eriyanayay ee dowladda ummadda Somaliland isku eriyanayso unbaa xukunka lagaga tuuraya. Wax caynkaas oo ciqdi iyo buqdi loo qabay ma jiro. 7 sannadood buu xukumayey, adeerkii oo ka horreeya 8 sano xukumayey. Haddii la eegayo ummadda Somaliland qabaa'iladeeda la eegayo, dowladda Ingiriisku siday uga tagtay, kii ka horreeya 10 xukumayo adeerkiia, halkaana wax cuqdadii kuma jiraan. Cabdiraxmaanna waa nin wax badan qabtay gobolka Sanaagna maanta waa mid, degmada Laascanoodna ama waxa weeyaan ii sheeg Sool Barina way iska imanaysaa. War meeshan waxba ha ku tacadiina. Ee waxaa laga yaabaa madaxweynaha soo socdaaba inuu noqdo Muuse faamiligiisa, ka ku sii xigaa inuu noqdo Sool, ka ka sii xigaa inuu noqdo Awdal. Jamhuuriyaddu meel bay u socotaa, bishan Diseembarna waa la aqoonsanayaa. Dadkuna sidaa weeye. Wixii kutirikuteenka iyo huhaada iyo meelaha lagaga hadlayana iyo waxa xaqiiqada ayna waa kala laba weeye. Waxaa inaga ilaaliya. Laascaanood waa Hargeysa, Hargeysana waa Laascaanood weeye. Sida Muqdisho maaha Laascaanood. Muqdisho waxay u jirtaa 1400 kilomitr. Inanka Garowe diiday ee Harti eele waxa weeye Hargeysana.
Waad mahadsantahay. Jirdo, waad mahadsantahay. Waay moodkay gal marka. Waa mahadsantahay. Waay shantaa markuu dagaalka gala qaato, wixii ka dambeeya labada aragtiyood iska soo horjeeda. Laascaanood waa Somaliland iyo maha Somaliland waa maamul. Labada aragtiyood bal waxay ku salaynayaan ama jirda ha noqdeen ama dagaalka gale, ogolaanshaha taageerayaasha labada maamul bay ku xidhnaan doontaa haddii la sii daa ninka la yidhaahdo dagaalka gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War marka hore ummadda Soomaaliyeed halkay isugu timi waa salaamaya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ummadda ka tirsan ee ka midka ee leh ee halkay isugu yimi waan salaamaya. Salaan gobeed, salaan sharafeed. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaan taa ka soo gudbo, way jirtay wakhtiyo Soomaaliya kala gogoday ama kala taagtaagneed, laakiin sida sharciga ama qaynuunka ee aynu markhaatiga ka wadanahay, hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba inay xukunto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, e visa in lagu soo gelayo. Madaxweynihii Waqooyi Galbeed Master Ciro na uu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Maxaa daliil u ah? Baarlamaankii Soomaaliya inuu soo xulayo, maamul goboleedadii inuu la kulmayo, la shirayo, saxaafadda inuu ka leeyahay maamul goboleedka keliya ee sharciga ee la soo doortay ee qof iyo cod lagu soo doortay waa aniga. Dubai uu ka lahaa, Hargeysa ka lahaa, Cergaabo ka lahaa. Intaasoo dhani waxay caddaynaysaa in Soomaaliya wixii awal la kala taagtaagnaa ay soo dhammaatay. Waqooyiga Soomaaliya oo dowlad sheegtana ay u dambeysay Muuse Biixi Cabdi. Dadka maanta dowlad baanu nahay, dee dalku dagaal buu ku jiray. Ma shalay markay ninkii dagaalamayey tuurayeen bay saxnaayeen, mise maanta oo ninkii intay ka wada adkaadeen oo soo tuureen oo xadkii soo durkiyeen oo gobollo dhani go-een oo dowlado kale la dhisay ay leeyihiin meel hebla waa Somaliland? Markeebay waalan yihiin? Bal ha noo sheegeen markay waalan yihiin. Soomaaliya waa 4.5, waynu ogsoona xaaladeeda iyo situationkeeda iyo siyaasadeeduna waxay ku salaysan tahay qabiil. Qabiil ha ku salaysnaatee, annagu esna maanu ahayn.
Anagu SNM, maamulka Somaliland ama Waqooyi Galbeed iminka ku dambeeyey, asalkiisi muxuu ahaa? Waa SNM. Annagu SNM baanu ahayn? May, maanu ahayn SNM. Dhowr iyo soddonkaa sanana labadaa jiqil annaga noomay dhaafin, noomay dhaafin. Laakiin kala qaybsanaan annaga dhexdeedaah way dhacday. Maamulkii Puntland oo aanu isku qabanay, guruub markaa waqooyi soo galay oo Hargeysa yimi, guruubkii iyo guruubkii reer Puntland oo wada dagaalamay. Kabacdina marnaba anagu gooni isutaag iyo gooni ugoosad iyo dowlad gaara iyo Somaliland iyo ictiraaf iyo calankeeda iyo lacagteeda iyo qaynuunkeeda iyo sharcigeeda marna maanu aqbalin. Sidaa iyo darteed finally dagaal baa dhacay iyadoo magaalada dhexdeeda lagu codaynayo, dhinacna xabadda laga ridaya, dhinacna laga codaynayo, dowlad lagu dhisayo. Dowlad baa la dhisay, baarlamaan baa la dhisay, madaxweynea la dooranay. Ninkii halkaa isaguna Muuse xabadda u sitay maanta muxuu la waalwaalanaya? Day waxaan wax qarsoon maahayn. Xabadda oo dhacasa baa waxaa lasoo saaray go'aamo dowlad lagu dhisayo. Xabadda oo dhacasa waxaa la doortay baarlamaan. Xabadda oo dhacasa waxaa la dhisay madaxweyne. Xabadda oo dhacasaba waxaasoo dhan la sameeyey, shuruuc iyo kumeelgaadh la fuliyo. Miyayn dadka u muuqan markaa dadka Muuse markaa la dagaalamayay? Ma waxay ahayd oo waajibaadku ahaa in ay garbaha ka istaagaan Muuse oo yidhaahdaan waxaynu isku hayno, waxaynu isu nahay baa ka weyne, halka inoo dhiga oo aan dalka difaacan? Mise waxay ahayd inay labada lugood isugu dhuftaan? Waxaynu ka wada shaqaynay, ilmaadeerayaal kulligeen, Habar Jecle iyo Garxajis iyo Dhulbahantow, inaynu Muuse labada lugood isugu dhufanno, Somalilandna ka takhalusno. Gar dabadeed guuguubaana waynu ka takhalusnay, Muusena waynu ridnay, karkaarkana waynu weydaanay, Somalilandna aakhiraynu u dira, xukunkiina waad ku fadhiisateen.
Waay, bala ku degti halkaa idhig marka halkaa waay, boqor
La guuguuleedeen.
Mud, waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Gala dagaalka waa yahay. Labadiin dushadii fadhiyaysaan inaad mudka igal, please, mudka igal. Qorooyinka reer Somaliland, Jirde ama No Update baa halkaa jooga. Gala dagaalka isna waa ujeedaan. Hadalka ninkii loo fasaxay ayaynu ku celin doonaa haddii alla idmo, kun loo diro. Ninkii Jirde waxaan filayaa meelo daran iyo reer Muskood baa laga tuuray. Gardabad iyo gogo baa nacay buuri. Soo inagii dalka wada duminay. Waxa weye Muusa la ridaya maahane, Somaliland baa meesha laga saaraya. Su-aal adag wey. Somaliland meesha ka saarnay, kursigana waa aadeen. Maxaa isugu keena heray wey? Ma xisaab baa isugu keen maqnay? Su-aal adag wey. Maxaa gadaal ka keenaya? Waad naga mid tihiin iyo waanu idin leefleefina, waanu idin jecelahay iyo hebel baa halkan marayay. Soo nagii ku wada jirnay. Waa su-aal adag wey, su-aal waaqica wey. Muuse lala dagaalamaya ma ahayne, xaqiiqdu waxay ahayd sidaa uu sheegay ninkaa gala la yidhaahdo dagaalka gala. Administration baa la dhisayay, maamul baa la dhisayay, dhaqaalaha la raadinayay, minbari iyo galbeed baa laga urinayay, qurba joog min Kenya ilaa Mombasa iyo wax la marayay, Minneapolis baa dhaqaalaha laga urinayay, madaxweyneyaal baa la dooranayay, kumeel gaadha, guddi baa la sameynayay, howlaha socotay. Halkana waxaa laga lahaa Muuse bax, waa qarannimaday bax bay ahayd. Taamacad Muusa baxay maaha, qarankii baa baxay. Qarannimada halkee laga soo helay? Buurta hoosteeda laga soo jiiday marka ya waay. Qolooyinkiina reer Somaliland waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo No Update waa inta Somaliland ha diraamisa waxaad u diraysaan kunu dira. Qolooyinka maamulka Waqooyi Bari, ninkaa odayga hadalka kusoo celiya ee dagaalka gala si hadoodu halkaa uga sii socoto. Isagana waxa weeye ku kow diro, afka fura. Marba kii waxa weeye maamulkii waxa weeye de halkaa timeka hela ayaa inta ugu badan qaadan doona. Waay, intan marka odayaasha hadalka lagu soo celinayo waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay si loo soo kala horreeyay. One minute aan siinaya. Haddii intaa labada nin afka loo furo, muudkaad si toosa u geli doontaa. Kayse ninka u qorantay, maxaa kaaga soo baxay labadaa nin mowqifyadooda iyo halka ay kala taagayin? Kayse, muudka ka soo baxa, one minute. Kayse ma jooga? Sida.
Waxa weeye nin waliba mowqifkiisa buu cadeeyey. Ninkaa Dhulbahante isagu siday wax u ahayd buu u sheegay, ma garat, iyo systemkii hore halkii ay wax ka bilaabmeen, mowqifkoodu siduu ahaa, waxaasoo dhan buu inoo sheegay, ma garat. Inaadeeray markaa xaqiiqadii buu ka hadlay ninkaasi, ma garat. Marka waxaa leeyahay qoladan kale iyaguna indhaha iska soo ridaysa, Ilma adeeryaal, nimankaa waad soo raacdeen, Somaliland waad wada dumiseen. Dee waxaan ka warayaan sidii shalay aad u wada socoteen baad maantana u wada socotaane. Ciyaarta naga dayaan la ilma adeeryaal, waa ka baxay inaadeer.
Waa isaa inagu soo kooba Jirde no update Somaliland ku fadhiya afkau sii fura dagaalka galana waa arkaysaan. Firdhiyow waad maqlaysaan tim Firdhiye. Waay Cabdiqani, one minute baad leedahay, saninkaa usoo koob, maxaa kaga baxay labadaa nin?
Haye.
Side?
Waa inaad horta aad baad mahadsantay madaxweyne Arag Weerar, iyo waxaan kala salaamaya ninka dagaalka gala iyo ninka no update iyo Kiise iyo Sakariye iyo Boqorreba, intaa madasha meesha saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Kolay labadaa nin aragtidooda waanu dhegeysanaynay, dee annaguna waxaanu ahayn garmaqlayaal labada ninba, ma garanaysaa, hadalkooda sifayntoona, inkastoo hal minidna la siiyo, hadal minidna kusoo koobayna hadalka. Niyo waxaa nooga baxay aniga aragtideyda shakhsi ahaan Cabdiqani. Horta niyo ninka dagaalka gala aragti sax ayuu ka hadlay. Adduunkana waxa wax lagu maxkamadeeya waa laba oon markhaati ma ahayd oo waxa ma arkaysay ama qofkaasi isagu markhaatigii ma isku furay, labadaas horta qof lagu maxkamadeeya. No update isagu wuxuu ka hadlayay yidhi Somaliland baynu maanta nahay, shalayna Somaliland baynu hayn, dhulkuna waa Somaliland. Ninka dagaalka kalena wuxuu yidhi war shalay toole Somaliland weynagii la dagaalamaynay, ninkii aragtida Somaliland iyo xuduudaha aaminsanaa weynagii kula dagaalamaynay, war Somaliland wax jira ma ahee, dadku waa walaale ee dadku waxay rabaan ma qaadanaa. Haddaan markaa dib ugu yar noqdo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markasta waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isagu ka hadlayo ayuu dalkuna ka midaysan yahay. Haddii maanta madaxweynuhu yidhaahdo anigu xuduudihii Somaliland baan aaminsanahay, madaxweynahaasi astaantii qaranku aaminsan yahay. Laakiin hadduu madaxweyne kale isagu yidhaahdo anigu qarannimada ma aaminsaniyo, midnimada walaalnimada Soomaalidan aaminsanahay iyo ma garanaysaa aragtideeda inaan ku shaqeeyo, kaasina marka wuxuu aaminsan baa lagu xukumaya. Haddaan haddaba dib ugu yar noqdo, iminka nimankan reer Laascaanood ama waqooyi bari dhistay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, nimankaasi aragtidoodu iyo waxay lahaayeen war anagu Soomaali ayaanu rabnaa, laakiin wax Somaliland la yidhaahdo oo aanu rabnaa ma jirto. Aragtidaa waxa la qaatay markaa xukuumadda maanta talada haysa iyo cid kastoo taageersan, waxay kula qaateen nimankaa dhulkooda in loo fasaxo oo iyagu aragtidooda iyo maamulkooda u madax bannaanaadaan, nimankana iyaguna ay xilka markay fuulaan intii markaa loogu dhiibo iyo ma garanaysaye inta hadday hadhow toolo dhibaato keenta iyaduna waxooda loo fasixi doono inay ma garanaysaayey gacanta ku hayaan. Horena way noogu sheegeen siyaasiyiintoodu, waxay dhahdeen war annaga intiina loogu dhiibin baa naloogu imanaya, walow se xitaa hadday cid kale nagu kacdana aanu waxooda siin doono, taasoo micnaheedu tahay Somaliland baanu furfuri doonaa. Haddaba haddaan dib ugu yar noqdo iminka markaan eego.
Waa mahadsan. Waa mahadsan, waay, waa mahadsan.
Halkaas
Qolooyinkiina waqooyi bari, waay, ninka odayga ahaa waxa weeyaan markaa boqorra waa lagaa soo gaadhay, dagaalka galabaa sii daynaya haddaan maymuudkayga maymuudkayga sii dagaalka gala.
Maanta wadadan anaa kasoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa golaha, ugaaska guudna waa salaamaya iyo madashoo dhan. Ilmaadeeryaal, dee waxaa leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Hadalkana haddii aan runta laga sheegin aynu weligeen dee aynu ku noolaano waxaan waxba ka jirin, dee innaga caqligeenna iyo garashadeenna iyo maskaxdeenna aynu ku ciyaarana. Dagaal baa dhacay, dowladna waa la dhisay. Annagu dowlad baanu dhisanay, xabadoo dhacasaanu ilmaada reyaal dowlad dhisanay. Waxa la dhisay ma aha waxa isdilay, ma ahan qabiile isdilay. Anigu waxaan ka soo horjeeday oo la dagaalamayay gooni ugoosa, waxaan la dagaalamayay magaca Somaliland, waxaan la dagaalamayay jiritaanka Somaliland. Wayn hadalku cadiya. Maxaan rabay? Soomaali. Anu Soomaali Soomaaliyiistan ad iyo aad Soomaalinimada ugu adag. Sidaa iyo darteed ninka Isaaq ee maanta le shalayna aniga ila socday ee ila duminayay wixii uu aaminsanaaday, waxna waa mabda iyo dowladnimo iyo qadiyad, waxna waa kursi.
Marka ninka Isaaqee shalay ila socday, ma waxay ahayd in uu isgarab taaga dowladdiisii iyo mabda'iisii iyo xuduudiisii ninkii aaminsanaa, mise waxay ahayd inuu xabad la dhaco oo buurta u galo oo beesha caalamka ka dacweeyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada ka sirbixiyo oo meel walba gooyo? Dee duminay Somaliland. Muuse lamaynu dagaalamayna, jiritaanka Somaliland baynu la dagaalamayna, waynuna ridnay. Qof dhintay ma soo noolaada. Somaliland ma soo noqonaysa, saaxib, ama jeclow ama necbow. Adigu ama kursiga ku doon, haddaad kala garan weyday qadiyaddii iyo kursiga, dee aday kuu tahay. Anigu waxaan doonaya waan hela. Haddii xitaa aan been kuu sheegay oo kugu guuray oo ku yidhi Somaliland bay Muuse aynu meesha ka tuuro, dee anigu ujeedaya taarget baan lahaa, caloosheydii iyo qalbigayga waad ogey. Marka maanta inaynu meelahan kaga doodno Somaliland weeye Laascaanood, dee waa kuu garasho xumo, waana kuu raganimo dar. Wuxuu yihi markaad tala haysayna, wuxuu yihi markaan tala tamar hayeyna tala ma hayn, maantoo aanan tamar hayna talaan haya. Bahashu markaad tamarta haysay ee awoodda haysay ee Somaliland ugu awoodda badnayd ee xuduudda aada ugu dhoweyd ee haddii Ilahay kule dreamka ictiraafka aada ugu dhoweyd, dee waa adigii dumiyey, adaa dumiyey.
Way hal kelmadaan idhaahdo qolooyinka reer Somaliland, no update baa halkaa fadhiya. Ninka odaygaa dee jamhuuriyaddii dee inuu wax la difaacayo ay taladi ku hadhay afkaa loo furo. Way sii daa gala dagaalka, su-aalaha dhextaalkana u diyaar garow haddii waqtigu intaa kuu dheeraado, sii daa.
Waa hagaag, waa la weydiin karaa su-aalaha marka.
Ma jecli sheekabaaldiida, ma jecli, laakiin
May baaldi maahe, aragtida waxaynu doonaynaa inaanay muran inaga noqon, waayo wax weeye dadku waa inay fahmaan oo waqti rasmiya isku helaan. Way sii daa, ku soco.
Sidaa iyo darteed madaxweynihii midnimada Somaliland iyo dowladnimadeeda aaminsanaa waa tegey, Somalilandna waa raacda, mabda'aas waa tegey. Madaxweynihii yimi wuxuu ku yimi xuduudoo meel ah iyo inuu Soomaali walaaleeyo, oday caaqiloo Soomaali walaaleeyana uu noqdo, wuuna wadaa. Jamhuuriyaddiina waxay noqotay maamul goboleed. Wataa ii fiisaha qofaan soo goosanay ma geli karo. Wakaa diyaarada Xamar laga yidhaahda soo degmaya, diyaarad kale ma soo degi karto. Wakaa maamul goboleedada la shiraya, wakaa baarlamaankii Soomaaliya u ololeynaya, wakaa soo xulaya Hargeysa ka soo dhex xulaya, wakaa baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu qaadanaya, wakaa isagu ku dhoofaya baasaboorkii diblomaasiga. Maxaa naga weerarinaysaan marka? Maxaynu ka doodnaa? Maxaan ka doodnaa marka? Jamhuuriyadda aad lee, jamhuuriyadda xaggee joogtaa? Sootaynu gowracnay labadeenu abdheydow, sootaynu inaad gowracnay.
War dagaalka garow cid hadli kartaa ma jirtaan kudha, anaa meesha fadheeniyo.
Inaad erikaad gacliya Muuse iyo haddaad kala garan weyday jiritaankii Somaliland, inaad erday ninka Isaaqow ee maanta le Laascaanood waa Somaliland, haddaad Muuse iyo kala garan weyday Somaliland, mabda iyo Somaliland labadaas hadday iskaga kaa khaldameen, it's your fault inaad, it's not me.
Koonfur muudka gal, ka soo
Anigu ma kala garan weyn. Anigu yool baan lahaa, hadaf baan lahaa, meel baan u socday, waxbaan raadinayay, wixiina waan helay. Heshiisna waanu ku hayn madaxweynaha iminka jooga, sidii baanuna ku wada shaqeynaa ilaa iyo imika. Isaguna wakaa Soomaalinimadii ka shaqeynaya, aniguna maamul goboleedkayga hel. Maxaynu kaloo ka wada hadlanaa inaada? Maxaynu isu xagxaganana? Maxaynu isugu xanaaqana? Maxaynu isu caayana? Maxaynu isu dilana? Nothing. Ninka Habar Jecle ee lahaa haddii Ilaahay kuu reeyo waa laba buurood dhexdood. Dee inaadeer, anigu ama laba buurood dhexdood hay ahaato, ama ha ii mutullo daldaloola ha ii ahaato, ama maamul goboleed hay ahaato, anigu inaadeer taydaan ku qanacsanahay. Anaa habi ku ah inaadeer ku qanacsan, adigana anaan ku rabin. Rakaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, talada maynu ku wada socon, keligay baa lahaa talada. Tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay
meelaan lagaa rabin
indhaha lalama sii raaco. Waniba muu naga gabooy.
Koonfur hoos baa ku dejinaya muudka dad ka soo baxdo ku soco.
Marka inaadeer, midnimada Soomaaliya waa muqadis, maamul goboleed baa tahay, Soomaaliya way isu imaanaysaa, shidaalkaynu la soo baxanaa, barwaaqaynu gaadhanaa. Special adigu markaad Habar Jeclo tahay, maamulka Waqooyi Bare baad ka tirsan tahay. Haddii aanan anigu waxba haysana, adigu hoos baad iga sii xigtaa. Waxay ku dhugtaa miya? Waxayse ka dhugtaa laasiya faroriyo toona male. Adigu dekeda Berberana ma lihid, Hargeysana ma lihid, kastamka haddii Ilaahay kuu rooyahay Etoobiya iyo u dhexeeya, haddii Ilaahay kuu rooyahay Waqooyi Galbeedna ma lihid. Adigu inaadan haddaan dheregsanahayna waad ila dheregsan tahay, haddaan baahanahayna waad ila baahan tahay. Deegaan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo population ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanna waa kugu saddex jibaarmaya. Marka inaadeer wuxuu yidhi ninkii kaleba hay soo mudhay, adigu hay muuqan. Bal horta ninkii kale ee dekede iyo haddii Ilaahay ku haddaad leedahay dee dekeda Isaaq baan leeyahay, anigu dekedaa Daarood baan leeyahay, taas macno samayn mayso.